Siyaasi Cabdirashiid Maxamed Xaaji Axmed oo loo garan og yahay Toosan iyo siyaasi Cumar Dube Caliyare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxay si toosa uga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee gashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanay sidoo kale soo jeediyeen talooyin ku aadan cidda gacanta ku haysa magaalada Laascaanood oo ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiintan oo maanta telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iyagoo arrimahaasi qodob qodob isku dul istaagaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Jamhuuriyadda Somaliland min Lawyacaddo ilaa iyo laanta Yoocada waxaa iska leh Jamhuuriyadda Somaliland ciddii u dhalatay wadaniyiinta ah. Kow, magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco ma laha nimanka le reer Sheekh Isxaaq ee waxaa leh Somaliland. Magaalada Saylac ma laha Ciise, waxaa leh Somaliland. Magaalada Boorama ma laha Gadabuursi ee waxaa leh Somaliland. Magaalada Laascaanood ma laha Dhulbahante ee waxaa leh Somaliland. Magaalada Badhan ma laha Warsangari eese waxaa leh Somaliland. Nin kastoo Somaliland ku nooli bari iyo galbeed meeshuu doono waanu ka shaqaysan karaa, waanu ku noolaan karaa. Wax kala qoqoba oo Somaliland kala dhex yaalla haba yaraatee shacabka ma jiro. Kow, waddankan waxaa ka dhisan xukuumad xuduudeeduna uu cayiman yahay. Waa waddan ciidankiisa iyo haakalkiisa dowlad u dhammaystiran yahay, waxaana hormoodinaya oo hogaaminaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahaas waa madaxweyne aada u wanaagsan, waa madaxweyne dulqaad badan, waa madaxweyne cid walbana aan u jawaabin. Kow, eese waxaa dhibtu ka socotaa oo madaxweynaha rakaabka ka xun dadkan madaxweynaha dadka u soo xulaa waxaad moodaa inay indhaha iyo dhagahaba ku leeyihiin kugtaa saree madaxa. Waxay had iyo jeeraale keenaan madaxweynaha u keenaan cid aan ciddii shicibka raaligelinaysa aan ahayn, cid aan ciddii loo baahnaa aan ahayn ayaa mar walba madaxweynaha afarta kona ka xeersan. Taasi ayaa sababtay inay shicibka iyo dowladdu kala dheeraadaan. Maalin baa loo qabtaa wasaarad kasta iyo meel kastoo hay-ad ka jirto maalinta dadweynaha la yidhaahdaa. Maalintaas waa maalinta ay meel tagaan ay iska danooga qabsadaan, waa maalintay seexdaan. Hadduu xafiiska joogana afar saxaabtiisa intuu u yeedho ayaa afarta qof ee sugaya baa la yidhahdaa maanta suga, shir baa lagu jiraa, shaah baana lagu dhex cabayaa meesha. Taas waxay sababtay dadkii inay ka niyad jabaan dadka maamulka u haya dhammaantood. Asbaabaha dowladda iyo shicibka la dheeraynayaana waxa weeye kolba ciddii adeega u fulinaysa. Haddii dad fiican, kiib fiican la doorto, kiibkaasi oo ummadda iyo shicibka isku xidhmaan, dowladda iyagaa kalgacalka iyo shicibka isku xidhaya. Haddii dadkani noqdaan dadkii xumxumaa lasoo ururiyana, maxaa dhacaya? Inay shicibka iyo dowladdu kala dheeraadaan. Marka maanta waxay noo jooga dadkii ummadda kala dheeraynayay. Kow, maalintii shaqaaqadu ka dhacday gobolkeena Sool, waxaan soo jeediyey inaanu xalka muxuuha Sool aanu gacanta ku hayno. Maantana farahayba ka sii baxday. Taasina waxa asbaabteeda iska leh Soomaaliya dhan ma laha, wasiirada meesha loo diray baa iska leh iyo janankii ciidanka oo isna wasiiruun ismada wasiiradun la fadhiya.
Waxaan tacsiyadaynayaa xaggan iyo xaggaaba dadkii ku dhintay, dadkii wax ku noqdo aan leeyahay caafimaad sareecana Allah idi siiyo, taana waa ku xigsiinaya. Waxaan ka hadlayaa marka ugu horeysa Somaliland dee 30 sannadood iyo kumay samaysmine. 1884-kii markii la qaybinayey Afrika ayaa xuduudaha la jeexay Afrika. Somaliland baa ka mid ahayd, Jabuuti baa ka mid ahayd, Kilidhkaa ka mid ahaa, Soomaali NFD baa ka mid ahayd, Koonfur baa ka mid ahayd. Waxa adduunyadu og tahay oo maanta aan dadka barayo maaha. Somaliland waxay ku soo noolayd wada dhalad iyo iskaashi, wada noolaan xor ah oo xalaal ah. Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida uu ka yeelay dagaalkaa maanta socda ee dad sharaysanayaan. Garaadada kaalintii laga doonayey inay dadkooda dejiyaan oo aanay dagaal ugu baaqin, iyagu bimacna alkalma way ka habsaameen. Innagu waxaynu la daba taagnayn war ilaa Maxamuud Cali Shire, Daahir Afqarshe markuu ka abaabulayay Jiidali iyo Midhishi iyo Badhan iyo Buraan. War markaa waxa wax la waday reer Sheekh Isxaaq bin Axmed bay ahaayeen, reer Somaliland bay ahaayeen. Markii uu Maxamed Cabdalla Xasan Berbera xarakada ka bilaabay ee Zaqluul Baasha uu jaraa'idka ku qori jiray Masar, ragga wax la waday Daraawiishta tan lagu faanayo dee waxay ahaayeen reer Somaliland bay ahaayeen, may ahayn reer Sool iyo reer Laascaanood. Cidima odhan jirin, waxaa la odhan jiray kuwii Ingiriiska ka soo hor jeeday. Anugu hadalkaanoo sii badinay, maanta waxaan leeyahay oo mar walba aan isa soo taago aan idhaahdaa, war dadka baahanna eega, dadka tabaaloobayna eega, dadka qaxayna eega, war dadka ha loo naxo, waayo waa dadkeennii, waa kuwii Ilaahay inaga dhaliyey ee aynu ka dhalannay. Taas 100% waan xoojiyaa, weliba in la abaabulo daday dadkaasi u soo joogsanayaan oo ay dhegaysanayaan oo ay maqlayaan oo danahooda runta uga sheegaya. Taasi waa taa. Talo waxaan siinayaa madaxweynaha oo aan kula talinaya, asxaab badan baynu adduunyada ku lahayn. Asxaabteenna waxaa ka mid ahaa Jaamacat Alcarab, duwal alislaamiya, dowladaha Islaamka, Turkigaa ka mid ahaa.